Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waa qaybtii labaad Eedo Oday Keenay ee la socda qaybta labaad.
Aslan, qabow way haayaa, gurigaan u naqano.
Wax ma gadinbe, guriga si u naqanaynaa? Haddii guriga u naqano waana la tumaa.
Maxaa samaynaynaa haddii nagala gadan waayey? Qaboob maa ku dhimahaynaa? Qabow waana haayaaye. Hooyo, runtaa un sheegaynaa, haddii qof naga gato un waayne, maxaa sameehaynaa?
Haa walaashayda, runtaa waaye. Soo bax, guriga aan aadeynaa.
Sidii maalintii ilaa iyo habeenkii mandiilka qofka gata waa waayeen. Guriga ayay u naqdeen, qaboob xun ayaana dhacaayay. Albaabkii ayaa jujukeeyeen. Albaabkii waxay ka furtay eeddadii arxanlaanta arxanlaayada ay ahayd. Kadib maxay dhahday eeddada? Bal aan dhegaysano.
Yaa waxba ma soo gadina be.
Qof waxna ka gato waa waynay, qaboob zaid aan hayaa.
Qawo, adinkoo wax soo gadina guriga u soo naqanina, ma idin sheegino? Socda.
Laakiin anaga qaboob aan hayaa, socdaan qof socdo male.
Sii edeb le xataa ma ila hadlaysid miyaa? Baxa hadda soo gada mandiilkan. Hooyo, waa ku baryaa, gudina geli, baryaan soo gadeynaa. Qawo waan haayaa. Aniga waxba haysa sawanina. Ilma ma imaleysan? Waa idin sheegay, idinkoo mandiilkan soo gadina guriga maku soo laawahaysiin. Socda daay, socda, baxa.
Run ahaantii eeddadan si xun ayay u gashay carruurta. Habeen saqdhexe la joogo ayaa guriga ka soo cerisay. Waxay dhahday, mandiilyaalkan soo gada ee baxa. Ilmihii way soo socdeen. Carruurtii iyagoo ay soo socdaan ay soo baxeen, waxay imaadeen meel oo baar ah. Kamalyeeraha waxay u dhaheen, adeer, ma noo wici kartaa nin la yidhaahdo Akram? Kadib waa loo yeeray Akram. Akram qof kale ma ahane, waa aabbahooda. Waa soo baxay aabbahooda, wuxuu dhahay, halkan maxaa idin keenay? Kadib carruurtii waxay dhaheen, aabe, anaga hooyo guriga waa naga soo cerisay, waa naga soo burisay, meel anagaan aadayno male. Aabbihiini cabtooy waaye, waa cabsan yahay, khamro ayuu cabsan yahay, ubriyaaka alkulista wax soo ogyahay male. Wuxuu dhahay, war halkan maxaa idin keenay? Iga baxa, iga taga ayuu dhahay. Aniga gurigiina waxaan ugu soo baxay waxaa waaye kheeligiin iyo buuqiin inaan ka neebsado, haddana halkan maad iga imaan nagu imaanaysay, naga tagaas dhahay aabbihii. Kadib carruurtii waa ooyeen, waxay dhaheen, aabba, halkeen aadeyna? Anaga meel kale aan aadeyna male, aabba kale anaga aan haasana male, adiga ahayn maane. Carruurtii waa ooyeen. Ugu dambayntii aabbihii carruurtii waa kala gamay. Waxaas dhahay, iga taga, mana caawin kariye, baxa, iga taga. Carruurtii iyagoo ooynayaan ayay soo baxeen. Markii awaaga baryey, odaygii wuxuu seexday salootada ama fadhiga. Waa soo kacay. Xaaskiisa waxay u dhahday, istaag, khamradan adiga ma dhaafaysid ee quraacda diyaar waaye. Kadib asagoo quraacan rabo, albaabka ayaa la soo jukeeyey. Albaabka markii ay furtay, waa labadii agoon oo carruur ay ahaayeen. Waxay soo galeen ayagoo oo mandiilka ay haayaan oo waxba aanan soo gedin. Kadib aabbihii wuxuu dhahay, carruurta subaxnimadan bannaanka maxay ku samaynayeen? Leyla waxay dhahday, ma ogtihidoo carruurta inay oo bannaanka ay jecel yihiin inay ku soo cayaaraan? Cayaar ahaan ayay u baxeen, hadda ayay soo naqdeen. Kadib aabbihii carruurtiisa wuxuu dhahay, kaaliya imaada aan quraacane. Kadib Leyla waxay dhahday, maya, iska dhaaf carruurta, anigaa hadhow quraacdooda aan siinaaya, adiga keligaaga iska quraaco. Asagana odaygii wax ma ogo. Habeenkiina uu imaadeen carruurtiisa oo ay dhaheen, aabe, eedda guriga waa naga soo cerisay, na caawin, oday kale ma qabno. Waxaasoo dhan wax ma ka oga, maxaa yeelay asaga markaas wuxuu ahaa ubriyaako alkulista ayuu ahaa. Carruurtii aabbahooda waa baxay. Kadib carruurtii ayagoo meesha ay joogaan oo ay bixi rabaan, waxaa soo dhacay taleefon. Taleefonkii ayay qabteen. Taleefonkii waxay ahayd ayeydii. Kadib eeddadooda ayay imaaday carruurtii, wuxuu u dhahday, taleefonka yaa idin amray inaad qabataan? Kadib arrintan ayaa dhex maray carruurtii iyo eeddadii arxanlaayada ay ahayd.
Taleefanka haddii mar dambe qabatid waa ku dilaa aniga. Dhaaf walaalkayga, naxariis malidayda aniga. Dhoocilyaay, yaa ku amray taleefanka inaa qabsatid? Maanta kow aan kugu siinaa. Dhaaf walaalkayga, dhaaf, dhaaf. Meel fadhiiso, dhoocilyaay oo dhoocisha ah.
Hooyo, qalbi naxariis ma qabtido?
Qalbi naxariis maa idhahdi? Iga qabto. Walaalkayga, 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 see wax kuu gaaray? Bax daawey walaalkaaga, dhaawacaa gaari maskiinka, si fiican u daaweey, dotoreesow noqo.
Adiga qof Ilaahay ka cabsahaayo ma tihid.
Wiilkayga Turki, kuwaan cabsiyaan ugu dilooyin. Soo baxan baxne, soo bax, soo bax wiilkayga Turki, koran korne. Soo bax, koraan koreynaaye.
Wakhtiga waa socday. Eeddadii arxanlaayda ay ahayd Leyla way duqooday.
Waxay gashay isbitaal. Wiilkii ay ku faanaysay oo la dhihi jiray Turki ayay rajaynaysay inaa isbitaalka ugu imaado oo aswado guriga aas geeyo. Iyada waxay dhahaysay, adduunka waxaan ugu baahanahay malahan, wiilkayga Turki ayaa ii joogaa. Turki ayaa imaaday, bal aan dhegaysano hooyadiisa maxaasuu dhahay.
Aniga makuu sheegino teleefonkee dad asini maku dhihino? Maxaad ii dhiwaysaa? Ii sheegba.
Wiilkayga, aniga isbitaalka hal wiig aan ku jiraa. Inta isbitaalka lii keenine jidka aan seexanayay.
Aniga guriga mar hore aa kugu soo buriyey. Awood makuu haaye, meeshii rabtid aad. Ma fahmino?
Wiilkayga, aniga qof ma qawi, adiga lee ku qabaa. Intee aadaa?
Aniga awood makuu haayi, wiilkaaga kale waco.
Wiilka kale aan ma dhalin, eedadiisa leen ahay, adaan ku dhali.
Wiilka kale waxaas ula jeedaa Turki Aslaan. Aslaanne waa wiilkii oo iyada ay soo garaaci jirtay, ay soo cadabi jirtay. Waxay dhahday, wiilkaas aniga ma dhalin, eedaleen ahay. Laakiin ugu dambayntii wiilka kale Aslaan waa imaanayaa oo soo canaadi jirtay oo la soo garaaci jirtay. Bal asagana muxuu sameynaa aan eegno. Asagana muxuu dhihi rabaa oo muxuu samayn doonaa, bal aan aragno.
Habaryar, isdiyaari, waa baxaysaa.
Gabadhayda, aniga intee aadaa? Meel aadaayo male. Dotoorka weynka wax ii weedi haddii maalmo igu dari karo.
Sida aad moodid maahin, wiilkaaga aa kuu imaaday.
Turki maa ii imaaday? Laakiin Turki waxaas ii dhahay mar dambe ay soo wicin, mana ku imaahay.
Waxaa kuu imaaday wiilkaaga lamaad ee waa kanaay.
Aslaan, adiga Aslaan maa tahay?
Haa, Aslaanaan ahay. Waxaan kugu imaaday inaa guriga ku geeyo. Arrintaada waxaa ii sheegeen deriska.
Yaa Rab, yaa Rab, eedo xun aan naqday, xumaan badan aan kugu sameeyey, maxaa igu imaaday? Weji meeshii kugu raacaa, dhaawaca wejigaaga kuu fuulo anaa kugu sameeyey. Bax daaway walaalkaaga, dhaawacaa gaari maskiinka.
Adiga qof Ilaahay ka cabsahaayo ma tihid.
Hooyo, haddii aan ogaan lahay inaa wiilkaaga Turki ku nacay, mar hore aan ku imaan lahay. Hooyo, ina keen, waa baxeena.
Aniga waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ha isku kibrinin. Waana kuu sheegay ina wax kugu samayn doono, waana kugu sameeyey.
Waan ogahay wiilkayga caqligiisna ku dheedheelaysid, laakiin carruurtan ha cadaabin. Awoon waa ilmahaan, hana tumin.
Iska dhaaf, anaa aqaan carruurta sida loola dhaqmo. Ee bax albaabka ka deg sida ugu dhaqsi badan. Carruurtaanne anaa shaqadooda aqaan. Duqyaay oo duqda ah, ka bax inta.
Waxaad ogaa doontaa maalin adiga inaad duq noqon doontid. Hadda waxaa igu caanoosaa duqnimo. Ogaa maalinaa ilmahaan u baahi doontid. Qalbigan waa ku oonaysaa, waana arki doontaa, igu soo xasuuso. Leyla, hadalkaan ku hadli, meel ku qoray oona igu soo xasuuso. Waa arki doontaa.
Yaa Rab, ayeeyadaada hadalkeeda runaas ahaay. Aniga khaladyaal badan aan igu soo sameeyey shalaygeygiyo, maxaa khalad aan u soo sameeyey?
Hooyo, ooyinta jooji. Soo bax, waa baxeena.
Ugu dambayntii eeddadii arxalaayda ay ahayd waxaa watay wiilkii ay xasidi jirtay oo ay garaaci jirtay, ay tumi jirtay oo la dhihi jiray Aslaan. Wiilkeeda Turki waa ugu tagay. Filimkan waa filim oo cibro qaadasho mudan, walaalahayga. Wiilkii adiga aad ku fahmi jirtay, Ilaahay waxaa soo qadiray inaas kaaga caasiyo. Wiilkii adiga xasi jirtay inaa asaga ku garab galo. Walaalahayga, filimkan ha lagu cibro qaato. Filimkaani waxaa idin soo haweeyey walaalkiina Aslax Abasaafi, waxaana lagu soo habeeyey Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Sidaas iyo nabadgelyo.